Ciidanka xooga dalka oo mas-uulku ee amniga, ammaanka, jiritaanka xuriyadda, sharafta iyo kala dambeynta dalka iyo dowlada Soomaaliyeed oo kaaladaasa saaxiibadii maya wade dadaaliyanka jarta tayayowka iyo tababarowka ciidanka xooga dalka si amniga dalka lanka wareejiya ciidanka oo hata ku adkaadahay kooxo argagixisada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya ku qaybgalay munaasabad tababar lahankiiraay cutubyo ku tirsan ciidanka xooga dalka qaybta 60aad oo ku mid nagadahay howlgallada laka xaqiijiya amniga dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo hatiyo ku socdan howlgalo laka ciribtirahay kooxo argagixisada. Geesiyaalku naftiyo huri badbaadiyowka dalka iyo dadka Soomaaliyeed garwaaqsaday dhibaatada lakahay shacabka oo kumid eta inay socdowka wadooyinka oo la hiri qaraxyada joogtada iyo daliilka qorshaysan oo yoonkasaana sababta lan dhibaateeya uya sheegay ciidankun antiyo diyaarangayin sidii cadowga iyoon ku badbaadiyi lahaayeen badqabka shacabyo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidanka tababarkan hiriya hambalyo ka eedan dhabar adeega iyo muujiyan muddada tababarkan socday andari maynuusa ka boogaadiyey intiyo ku shaqeeyaan xoojinta amniga dalka.
Shanaad, ururkii 45aad, guutadii sideedaad, qaybta 60aad, ciidan tababar fiican qaatay oo ku soo biiray, sharaf iyo wanaagay noo tahay. Wax la sugaayay ahayd. Waxaan rabaa ciidanka inaan idhaahaa hambalyo, tababarkii fiicnaa iyo wakhtigii laidin geliyey iyo sida aad ku dhammaysateen iyo dulqaadkii aad samaysteen, hambalyo. Runtii waa laydin sugaayey, shaqo adagna waa idiin taallaa. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo laydiin soo tababaray ood ciidanka u tihiin, wax badan bay inka sugayaan oo ugu horeeyo inaad cadowga ka difaacdaan.
Munaasabadii xiritaanka tababarka oo yahay toonti iyo socodtilan ku hadalay guulo ciidanka xooga dalka iyo kuhooyan howlgaladii andambooye iyo ku qaybgalayaalka oo iniska jari wasiiro ku tirsan dowlada federaalk Soomaaliya ahaan Koonfur Galbeed, saraakiisha laama amniga qaybo shal duwan iyo safiirka dowlada UK mayo wada jiray hambalyaanka dirana ciidanka geeka tababarka laanhira iyo guulo dowlada Soomaaliyeed iyo hiigsida ay tooyeeta xaqiijinta amniga dalka. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ku hadalay qorshaha kan talisaan ku degsan tayayowka ciidanka xooga dalka.
In muddo aad soo wadateen oo halkaan aad soo gaarteen maantay maalintii gunaanadka ee si guulana oo idinkugu soo dhammaaday, waa wax guud ahaanteenna farxad gelinaya, farxad gelinaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, farxad gelinaya saaxiibadeenna muxuu ahay ii sheegay tababarka naga caawinayey oo waqtigooda qaaligaa halkaa ku bixiyey. Waa wax farxad gelinaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee aad og tihiin baahida iyo duruufaha ay maanta u qabaan inay helaan ciidan tayadooda, tababarkooda iyo aqoontooda ciidannimo ay aad u sarrayso. Runtii waa wax muxuu aha ii sheegay qof walba oo Soomaaliya ay ku taamayso, wanaagsan, horumarna u ah, qaybna ka qaadanaya dibudhiska iyo hagaajinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo qayb ku hay ku qaybgalayaalka munaasabada iyo hambaliyeen dari ciidanka geeka tababarka laanhiri maynuusa kala dardaaramay intiyo ka dadaalan sidii lan furu lahay wadooyinka hiran ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo odanka horeyta jidka iska hirow magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hata maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo hirinta.
Waxaan ognahay jidkan Xamar iyo Baydhaba in muddo xirnaa oo looga baahan yahay ciidankii xoreyn lahaa inuu ciidankan yahay, si ganacsigii isu markii looga baahnaa dowladda Koonfur Galbeed ugu dhawoobo. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan u madax celinayaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo qarash iyo tababarba ku bixisay inay suurtageliso inay tababarto horintan qaybteeda 45aad. Haddana sida maantana loogu sheegay warbixinta in qaybteedii 64aad iyo 47aadba ay bilaaban doonto muddo dhow.
Wasiirka difaaca dalka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay intii wasaaradda iyo wadda dadaalayanka jarta sida lan helo lahay ciidamo tayo leh oo laka aamini karo dalka oo hata tayadiyo iyo kusoota qaybo kumida dalka. Maynus hambaliyaan diray ciidanka geeka tababarka laanhiri.
Waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in ciidan la tababaro, la tayeeyo si ay waajibaadkooda ay u gutaan. Saa la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga iyadoo kaashanaysa madaxda ee naga sarreysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in dadaalo badan ay jiraan oo lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan dhammaan Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka.
In tababar iyo tayo iyo ay ku socoto sidii loo xoojin lahaa.
Geesiyaalkun lika aamini ilaaliyowka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna dhabarjabka ee kooxo argagixisada markiiyo argan ciidamo heelan xaqdhowrka dalka iyo badbaadiyowka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen cutubyada geeka tababarka Laanhiri kala dardaarmeynta iyo kumira dhalan xaqiijinta amniga iyo kahorseedowka falalka argagixisada iyo ka dhibaateeyayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo, maadaama laydiin tababaray sida loola dagaalamo cadowga, sida loola dagaalamo argagixisada, tababarkiinaas inaad ka faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan shacabka Soomaaliyeed, uga faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan dowladda Soomaaliyeed, uga faa'iidaysaan dadka walaalihiinna ah, oo aad tustaan Shabaab wixii la insoo baray. Wiil yar oo 15 sano jira oon wax la barayna aan jirin oo bannaanka joogo oo qori un si loo rida yaqaana basa, adinkoo tababarkan qabtaan oo wadaniyadda qabtaan oo xaqa ku socotaan, inayna jidka ka xirin dadka reer Koonfur Galbeed aan rabnaa. Waajibkaasna aad gudataan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan rabaa inta inaan ugu mahad celiyay dowladda UK ee wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo tababarka iyo gelisay. Tababarkii waa idiin xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda UK maya ku mid ataa dowlado dowladda Soomaaliyeed ku caawiyahay dhinaga tababarowka iyo tayayowka ciidanka xoogga dalka. Dufcadu bati dugsiga tababarka ciidanka dowladda UK iyo kaletaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay nagadaas dufcadii afaraad ee tababarka qaadata dugsigu man iyo lakuwadantiyo qayb kunagadan howlgallada laka xaqiijiyo ammaanka gobolada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed,